Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal rasmi ah oo ay si toosa ugu dirtay Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda federaalka ah, kaas oo la xidhiidha banaanbaxa ay berri dhigayaan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Qoraalkan waxaa lagu wargeliyey Wasaaradda Amniga in uu berri dhici doono banaanbax nabadeed, waxaana looga dalbaday wasaaraddu inay qayb ka noqoto ilaalinta amniga iyo banaanbaxayaasha. Qoraalkan ayaa waxaa lagu wargeliyey Wasaaradda Amniga in berri uu dhici doono banaanbax nabadeed, waxaana looga dalbaday wasaaraddu inay qayb ka noqoto ilaalinta amniga banaanbaxayaasha, xilli ay dowladdu si adag uga hadashay islamarkaana uga hortimid qabsoonida banaanbaxa. Warqad uu ku saxeexan yahay xogayaha guud ee Madasha Samata Bixinta, Korneel Maxamed Aadan Koofi, ayaa loogu baaqay wasaaradda inay hubiso sugidda amniga dadka shacabka ah ee ka qaybgelaya banaanbaxa, islamarkaana la fududeeyo waddooyinka oo lana sugo oo wasaaraddu sugto amniga dadka banaanbaxaya oo u banaanbaxaya si nabadgelyo ah. Banaanbaxan nabadeed ay sheegeen mucaaradku inay qabanayaan waxa ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan boobka xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, dowladda ayaa sheegtay in aan la qaban karin wax banaanbaxa. Warkan ayaa muuqda in ay foodo isdari doonaan mucaaradka iyo dowladdu, walow ay mucaaradku ay ku doodayaan inay banaanbaxu nabad yahay, islamarkaana ay warqad codsiga u direen Wasaaradda Amniga. Mucaaradka ayaa horey u sheegay in banaanbaxa looga soo horjeedo dowladda Xasan Sheikh, laguna muujinayo diidmada dhulka boobka ah ee uu boobayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaalada.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dhankiisa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan weerarkii u dambeeyey ee dhex mara ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada ay wateen mucaaradku, kaasoo ka dhacay degmada Waaberi saldhigooda, ayaa sheegay inay mucaaradku doonayaan inay afgembiyeen dalka, islamarkaana xukuumadda hayse ay talada ka qaadaan. Waxa uu sheegay inay tallaabo rasmi ah ka qaadayaan. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha oo xalay hadlay ayaa sheegay in aysan mucaaradku waxba samayn karin, islamarkaana tallaabo sharciya laga qaadayo, isagoo ciidamada ku amray in ay tallaabo sharciya ka qaadaan cid allaale ciddii ka hor timaada amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee, xiisadda Soomaaliya ayaa maanta kacsan, walow la sheegayo in ay ciidamo fara badan ay soo gaadheen dhanka mucaaradka, taas oo ay garab u yihiin mucaaradka. Xaaladda Muqdisho ee siyaasadda ayaa kacsan xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay wax yar uga harsan yihiin muddadiisa